Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii labaad ee kalfadhiga shanaad. Kulanka waxaa guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiye Yaasiin, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee Golaha Aqalka Sare iyo labada ku-xigeen ee labaad ee Aqalka Sare iyo Aqalka Hoose. Ajandaha maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad ee miisaaniyad sanadeedka 2025 iyo sidoo kale xisaab xirka sanad miisaaniyadeedka 2023. Ugu horeyntii, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xisaab xirka sanad miisaaniyadeedkii 2023.
Mudanayaal, dakhliga sanad miisaaniyadeedkii dhammaaday bishii Disembar 2023-ka, dakhligii soo xarooday ee xisaab xidhka aan ku soo gudbinay guud ahaan waxa uu gaadhayaa ama waxa weeye 746 milyan, oo tilmaamaysa inuu yimi korodh weyn oo dhanka dakhliga gudaha ah. Sidaad la socoteen, dakhliga gudaha waxaynu odorosnay sanadkaas inuu noqdo 283 milyan, halka dakhliga soo xaroodayna uu noqday 329 milyan, oo dakhli ka badan 60 milyan oo odoroska ka sarreeya in sanadkaas uu soo xarooday. Runtiina iyaduna marag kale u ah in dadaalada dakhliga iyo dardargelinta dakhligu ay runtii midhodhal yihiin, si xawliyana runtii ku socdaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qoondada miisaaniyad sanadeedka 2025.
Ku talagalka miisaaniyadda dhanka kharashaadka ayaa guud ahaan waxaa lagu qiyaasayaa wadar dhan 1.342 milyan, oo macnaheedu tahay 1 bilyan iyo 342 milyan, halka ay ka ahayd sanadkii 2024-kii 1 bilyan 79 milyan, oo keenaysa farqi ah 263 milyan, oo muujinaysa iyaduna inuu yahay korarka miisaaniyadda dhanka kharashka inuu isleeyahay 24% ama 24%. Kharashka joogtada ah ayaa qorshaysan sanadka labada kun u qorshaysan sanadka 2025-ka ayaa ah qadar dhan 610 milyan, halka mashaariicdu ka yihiin wadar dhan 731 milyan. Kharashka ku talagalka miisaaniyadda 2025-ka ayaa u kala baxaya madaxyadii caadada ahayd ee had iyo jeer hore aan miisaaniyadda kusoo diyaarin jirnay, sida adeega maamulka, adeega difaaca iyo amniga, hay-adaha adeega dhaqaalaha, hay-adaha adeega caafimaadka, oo wadartaa guud isugu tegaya. Waxaa sidoo kale iyana xusid mudan oon rabaa inaanan ka tegin inta aanan soo gebagabaynin in dhanka mashaariicdana runtii uu jiro koror sanadkan, halka sanadkii hore 500 oo milyan lacag qadar guud ahaan lagu qiyaasay aynu miisaaniyadda gelinay, sanadkan mashaariicda miisaaniyadda ku jirta 700 oo milyan ayaa ay noqonaysaa guud ahaan.
Mudanayaasha xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa su-aale ka weydiiyey wasiirka xiritaanka miisaaniyaddii 2023 iyo akhrinta koowaad ee qoonda miisaaniyadeedka 2025. Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiye Yaasiin, iyada oo sheegtay in lagu wareejiyey guddiyada ku shaqada leh ee labada aqal ee miisaaniyadda.
Wax su-aal qaba haddaysan jirin, waxaa lagu wareejinayaa guddiga, ha lagu wareejiyo labada gole ee miisaaniyadda siday usoo diyaariyaan. Waana mahadsantihin. Maantana sidaasay inoo ku xiran tahay. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Amaal Qaajo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.